Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kuley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo video wax ku ala bulshadana faa'iido u leh. Maanta horta waxaa wadaa push up challenge-gii iyo ciddii ku guuleysatay inaan idin sheego. Horta push up challenge-ga, maasha Allah, dad dhalinyaro oo shabaab ayaa kasoo qayb galay. Dadaan islahaa tartankan kama maqnaan doonaan, haba ku sheegin, maba aragbo. Waayo horta push up marka lu yidhaahdo bir la qaadayo xoog u baahan ma ah, dad badan ayaa haraya ya. Marka dad badan aan islahaa oo gymkana muddo dhiganayay, waxaan islahaa push uptooda wax badanay sameynayaan, ha ku sheegin, waxay noqdeen down. Marka kolley kama sii hordhacaya hadda. Horta sida hadda maanta videoga idinku tusi doono, waxaa hayaa sideed qof oo tartamayaal ah. Sideed qof ayaa tartamaysa, sideed tartamayaala jir. Sideedkaas tartamana waxaa keliya guuleysan doona saddex qof. Marka horta waxaa isla arki doonaa videoyaasha iyo push upka qaabkay u sameyn doonaan qof walbana. Sidaad ogtihiin, horta push upka marka u dambeyso qofka uu markuu inta u horeyso si sax uu sameynaa, marka u dambeyso uu aakhir waxaa laga yaabaa inuu yara cacajiso ama gacanta si fiican uusan u laabin. Haddii ay dhacdo in qofka kuwa u dambeeyo uusan si wanaagsan u sameynin, lama xisaabin doono. Teeda kale, haddii ay dad laba qof ay isku point noqdaan, waxaan eegi doonaa qofkan intuu sameeyey iyo qofkan intuu sameeyey, inta waxyaabihii qaladka ku jira ayaa isla eegi doonaa. Marka hadda waxaan daawanaynaa videoyaashina loo soo diray push up challenge-ga. Markaa isla daawano. Qofka u horeeyo videoga waxaa iisoo diray horta waa wiil la yidhaahdo, aan eego video u hore, waxaa soo diray wiil la yidhaahdo Sharmake oo joogo Muqdisho. Marka aan isla daawano videoga Sharmake. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 55, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 51, 52, 53, 54, 54. 51, 51, 52, 53, 54, 55, 46, 47, 48, 49, 30, 31, 32, 32, 33, 34, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 52, 53, 54, 55, 46, 46, 47, 48, 47. Come on. Khalaas. Cabdullaahi brother, aada ku salaama. Horta Cabdullaahi waa walaalkayga, ilmaadeer laxmiyaan nahay, waa walaalkayga yar Cabdullaahi Cabdirasaaq. Wuxuuna joogaa sidoo kale Family Fitness. Wuxuu ka mid yahay dadka kasoo tartamaya Family Fitness ee degmada Doolo Ado. Marka asnaada salaama, waxa uu sameeyey 47 push up ku hayo nadiif ah. Tartamaha kale waa Cabdifitaax Cali, tartamaha saddexaad. Haddana waxaa daawan doonaa tartamaha saddexaad, Cabdifitaax Cali. Ko, wait, wait. Haye, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 38. Cabdullaahi asigana waxa u ahayaa 38 push up ah. Waa kaas, waa tartamaha saddexaad. Tartamaha afraad aan u gudubno. Tartamaha afraad waxaa waaye asigana Maxamed Shariif oo joogo Nairobi. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 46. Maxamed Shariif asigana waxaa u hayaa waa tartamaha afaraad, 46 push up. Haddana waxaa ku xigo tartamaha shanaad, Qadar Aadan Macalin. Qadar Aadan Macalin. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Saad arkayseen, Qadar Aadan Macalin wuu dadaalay, maasha Allah. Asigana waxau u hayaa 32 push up. Marka waa daawadaha tartamaha shanaad, sax. Haddana aan u gudubno tartamaha lixaad. Horta tartamaha lixaad asigana sidoo kale waa wiil aan ilma adeernahay, Barafow. Qof dadba asxaab badan oo taqaanaa jirta. Waa asigana xaggana soo dhigi doonaa sawirkiisa. Waa Reera Jim, wuxuuna joogaa dalka Sweden. Marka asigana waa uu tartamayaa. Marka aan daawano videogiisa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 6, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 5, 55. 55 ayuu ku istaajiyey Barafow. Waa tartamaha lixaad, 55 push up ayuu sameeyey. Haddana waxaa u gudbaynaa tartamaha toddobaad. Marka kolley horta qofkan magaciisa wuu iisoo diray, laakiin ma arko meesha iigu soo diray. Ayaan ku warheray inuu Instagramka iigu soo diray, inuu Facebook iigu soo diray, inuu WhatsApp iigu soo diray, laakiin magaciisa kolley markuu daawado videoga asiga ayaa noo soo sheegi doona. Hadda aan isla daawano push upku intuu sameeyey. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 56, 47, 48, 49, 50. Saad arkaysaan tartamahaas toddobaad haa, asigana waxaa u hayaa 50 push up ah. Saad ila daawanaysa. Marka haddana waxaan u gudbaynaa tartamaha sideedaad. Ha, kii toddobaad miya ama kii sideedaad? Kuley waa tartamaha sideedaad say la tahay. Marka waxaan u gudbaynaa tartamaha sideedaad, waana Xabiib Ibrahim. Asigana waa wuxuu kasoo tartamayaa Doolo, magaaladeyda. Markii la daawada asigana, Xabiib, come on. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 39. Adi 40 waxaan ku hayaa, Xabiib, adigana 40 push up ah. Marka waa tartamaha sideedaad. Marka kuley sideedaas qof ayaa tartantay, sideedaas qof ayaa tartantay kuley. Marka hadda waxaan aan dib u eegayaa qof walba intuu sameeyey. Waad aragteen kulley siday ila tahay qofku. Waxaan keliya aan hadda kulley hadiyadda guddoonsiin doonaa qofka ugu horeeya iyo qofka labaad iyo qofka saddexaad. Kulley idinkana waa ila daawanayseen, ana qofna uma eexan, qof walba iyo wuxuu la yimaado talentigiisa. Challenge-gana cidna gooni ma lahan, laakiin qof walba wuxuu sameeyo shaashadaas iskala daawanayna. Marka waana isla daawanay kolley. Marka qofka ugu horeeya ee guuleystay kaalintii koowaad, sidaa hore u sheegayna, wuxuu ku guuleysan doonaa lacag gaaraysa $50. Qofka kusoo xiga ee gala kaalinta labaad, asigana saan hore u sheegay, wuxuu ku guuleysan doonaa lacag dhan $30. Qofka u dambeeya ee kaalinta saddexaad gala, asna wuxuu ku guuleysan doonaa $20. Marka lacagta sidaas ayaa lagu kala guuleysan doonaa. Marka waxaan ku guuleysan doona saddexdaas qof keliya. Shanta qof kale soo hartay kulley ayagana waxay fursad u siin doontaa inay kasoo qayb galaan tartamaha xiga. Tartanka kulley waa saa u bilaabnay, keliya push upkan keliya kuma ekaanaya. Sidoo kale waxaa jira plank challenge iyo sidoo kale adi waxyaabo badan. Kulley Waxyaaba waxaa jira oo qof walba uu ka qayb gali karo, ayna ku xirnayn xoog iyo awood iyo waa lagaa weyn yahay aysan ku xirnayn. Waa maanta aan haddaan dhihi lahaa hadda maanta bir la qaadayo, dad badan oo xoog weyna soo gali lahaa. Push-upka waxay dhalinyartii keliya ugu muuqata waxay tahay dadka aragta xoog waaweyn ee murqaha waaweyn push-upka ma sameyn karaan. Push-upka keliya waxaa sameyn kara qof wadnihiisa adkeysiga uu badan yahay, adkeysi leh, iyo qof oo daciifo oo yacni push-upkiisa oo sameyn karo muddo badan. Marka kuma xirna. I hope dadka kale inay push-upka aada u sameeyaan. Kuley haddana hal mar, hal daqiiqa waxaan idinka codsanaa, waxaa idin soo qori doonaa sida loo kala guuleystay. Qof walbana oo guuleystay waxaan u dirayaa wuxuu ku guuleystay meeshuu joogo, insha Allah, isla maalinta xigto oo markaad videogan daawataan maalinta xigto qofka wuu ila soo contact gareynaya hadduu guuleysto ama numberkiisa haya. Qof walba meeshuu joogo wuxuu ku guuleystay, saddexda qof oo u horeysa anaa meeshiisa ugu diray hadiyadii uu ku guuleystay. Marka sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka Bashka Bashiir, ha iloobin inaad subscribe gareyso, asxaabtaada u share gareyso. Challengegan wuu socon doonaa. Video xiga next time ayagana challenge-ga intaan inay ka badnaata laga yaaba, hadiidaha ay bataan, waxyaabo badan xitaa aan keeno. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo badan aan idinkugu talgalay surprise oo machine oo loogu talgalay caloosha oo isigana competition lagu sameynayo, insha Allah. Isna waxaan kusoo dari doonaa tartanka xiga. Qofkii ku guuleystaa oo tartanka xiga wuxuu heli doonaa mashiin caloosha loogu talagalay. Mashiinkaasna xaggana soo saari doona sawirkiisa. Marka mashiinkaas ku guuleysan doonaa. Marka kolley haddii aad reer sports tahay, ha ka maqnaanin jimicsigana. Kolley sportiskana wuxuu u wanaagsan yahay dhalinyarta dhammaan. Marka insha Allah aan ka wada faa'iideysano. Asxaabta, horta saa aad daawanaysaan videoyaasha soo daawanay, kolley tartamayaasha sideedda qof. Hadda waxaan ku dhawaaqi doonaa saddexda qof ee u horeysa ee ku guuleysatay lacagta iyo hadiyadaha. Horta saad daawanaysaan idinkana indhihiina waa kolley xaqsoora ayaad aheedeen. Kolley saa isla daawanaynay tartamaha, kulley waa isla daawanay, wax keligii aan daawada ma jirto. Qof walba intuu sameeyay waa la arkayay. Tartamaha ugu horeeya oo ku guuleystay lacagta $50 wuxuu noqday Cabdiraxmaan Guurow Macalin Mabruuq oo joogo dalka Sweden. Asiga ayaa ku guuleystay lacagtaas. Waa tartamaha ay u qorneyd Barafo. Magaciisa saxda ah waa Cabdiraxmaan Guurow Macalin, waana ilmaadeer wiilka ilmaadeerkanahay. Asiga ayaa ku guuleystay, kaalinta labaad ayuu galay, wuxuuna sameeyey push up 55 push up ah. Daawadaha kusoo xiga, tartamaha kusoo xiga sidoo kale, sorry, tartamaha kusoo xigo asna koley kama sharyare, waana nin kale kasoo tartamayo, Sharmaake oo kasoo tartamayo magaalada Muqdisho caasimadeena. Asigana Cabdiraxmaan wuxuu ugu baxsaday farici dale, wuxuu keenay 54 push up ah, wuxuuna galay hal push up keliya ayay ku qaadatay si inuu ku galo kaalinta labaad. Hadduu halkaa push up ku dari lahaa, waxay dhici lahayd inuu kaalinta koowaad galo, laakiin may dhicin. Kaalinta koowaad waxaa ka galay Barafo, wuxuuna galay kaalinta labaad Sharmaake oo kasoo tartamaya Muqdisho. Kaalinta saddexaadna waxaa galay yarkan magaciisa koley marka videoga idinku aad arki doontaan, asigana xaggaan soo dhigi doonaa. Koley markuu iisoo qoro videogiisa wareysan doonaa, magaciisa hadda ma hayo, laakiin wuxuuna keenay 50 push up ah. Saddexdaas ayaa sidaasay u kala galeen: kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Kaalinta koowaad wuxuu ku guuleystay $50, kaalinta labaad Sharmaake wuxuu ku guuleystay $30, iyo kaalinta saddexaad yarkaana magaciisa garnin, koley wiila soo xiriiri doonaa, wuxuu ku guuleystay asigana $20 oo joogo, wuxuu joogayay Nairobi siday la tahay, marka Kenya. Waxaa lagu kala guuleystay Sweden iyo Soomaaliya, Muqdisho iyo Nairobi, Kenya. Marka koley asxaabta waad mahadsantihiin saad ila soo daawateen, waqtigiina aadna siiseen. Koley dadka kale, shanta qof kaloo kale, ayagana si ay ugu ka qayb galeen aaday u mahadsan yihiin. Marka koley magacyada sida loo kala guuleystay listiga xaggana soo dhigi doonaa. Marka aada u mahadsantihiin ka qayb galayaasha. Asxaabta kale way dadaaleen maanta. Maanta haddaadan guuleysan, beriya guuleysanaysaa. Horta istijaabi. Muhiimadda ugu horeysa yani loo tartamayo maa inaad soo guuleysato.
Marka horeyse waa inaad ka qayb galashaa, aad kartidaada muujisaa. Adoon marar badan aadan guuldaraysan ma guuleysan kartid. Aniga maalin dhaweed markaan tartanka kasoo qayb galay, waxaan soo qaaday kolley aniga shahaado iyo hadiyad iyo waxbaana lasoo siiyey, xagga ayay soo dhigi doonaa. Kolley markaan galay tartanka, saddex tartan ayaan ka qayb galay. Saddexda tartan ayaan ka qayb galay, midda ugu horeysa waan ku guuldaraystay. Wuxuu ahaaye sidoo kale tartankan la qabanayay, anoo kaas kasoo guuleystay, isma dhiibin. Sidoo kale waxaan kasii qayb galay tartan labaad kaloo la qabanay, sidoo kale asigana waan kusoo guuldaraystay labadii tartamo. Kii saddexaad haddan la qabtay waan ka qayb galay. Intaasna marna ma niyadjabin, isma oranayo waxaan maanta dad waaweyna joogo, dad meesha waa la joogay, waa la buuxay, laakiin marna isma dhiibin. Muhiimadda waxay ahayd khibrad aan ka helayo tartanka aan ka qayb galaya. Marka waan ka qayb galay, alxamdulilah. Markii tartankii u dambeysay aan ka qayb galay, waxaa Ilaahay ii qadaray inaan soo galo kaalinta labaad, aan kusoo guuleysto. Ka waran xitaa markaan kaalinta labaad galay, waxaa xasuustaa markaan galay, marka tartanka u dambeysa aan arkay inta qof oo soo hartay, waa afar qof aa iskugu soo harnay. Afar qof markaas kugu soo harnay, waxaa dhacday afartaas qof markay soo hareen, waxaas dhahay niyo afartan qof xitaa haddii aad geli weysa kaalinta koowaad, isku day inaad kaalin saddexaad gasho, waayo tartanka saddexda qof u horeysa keliya baa hadiyad la siinaa. Marka waxaan arkay qofkii afaraad inuu dhacay. Subxaan Allah, qofkii afaraad markuu dhacay, markaa saddex qof aas kugu soo harnay. Haddana hami waxaa isii galay inaan ku guuleysto kaalin koowaad ama kaalinta labaad. Kaalinta labaad haddana saa u waday, kaalintii qofkii saddexaad ayaa dhacay. Waxaa iskugu soo haray aniga iyo qof kale. Markii haddana hami waxaa isii galay inaan ku guuleysto kaalinta koowaad oo soo socdo. Laakiin alxamdulilah, adeenta waxay dhacday maadaama oo meesha taageero badanna aysan joogin. Kolley waad videogaas haddaad daawataan, linkiga hoos ka daawada, waa dhagaal isaga qayl lahaa taageerada waxwey waay. Dan waxaa dhacday alxamdulilah inaan kusoo guuleysto kaalinta labaad. Waan ku faraxsanahay, waayo sad laba tartamo aad hore ugu soo guul dareystay, laakiin kii saddexaad ina kaalinta labaad kasoo geshid wax weyn waaye. An maasha Allah, waana wax oo naftaada guul aad u keentay. Marka qof walba maanta aad guul dareystayna yuusan u arkin inuu micnaha yahay tartankan. Insha Allah siwaa u bilowday waaye. Markasta waxaan jeclahay inaan tartamo badan aa idiin soo bandhigo oo fudud, qof kastana ka faa'iideysan karo. Bir la qaadayo, wax culusna maaha, waa tartan yar oo challenge ah, qof walbana sameyn karo. Bas adigan isku day inaad badiso push upka. Push upka sidoo kale mar kale ayaa soo celin doonaa asigana tartankiisa. Markuu isku day markan keliya hadda qofkii ugu badnaa waa 55 baraf oo ku guuleystay kaalinta koowaad. Ilaa iyo hadda 50 lagu jiraa. La isku dayay marka dambe in la gaarsiiyo 100. Maanta haddaad geynaysa 55, isku day tartanka dambe inaad geyso 100. Marka insha Allah asxaabta, waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, ha iloobi inaad subscribe garayso, asxaabtaadana share garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.